بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 312aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah llahu tacaala, kitaabu licaan. Licaankii buu kitaab yahay. Allicaan walmulaacana watalaacun waa isku macno. Licaanna waa la yidhaahdaa, mulaacanana waa la yidhaahdaa, talaacunna waa la yidhahdaa. Waxaa looga jeedaa in ninka iyo xaaskiisu ay ishabaaraan. Yuqaalu talaacana waltacana. Waltacana dee talaacunka ka yimid, mulaacanana marka talaacana bay ka timid. Marka walaacana cinda alqaadi, walaacana alqaadi baynahuma. Idan waxaana marka loo yidhi licaanka taqliiban liqowli zawj, ilo zawjka asagu shanta goorba, afarta gooree horeba lacnad isku habaaraya, haweeneyduna cadha isku habaaraysa. Marka lacnad Ilaahay ay ku dhacdo haddaan been sheegayada asagu uu odhanayo ayaa loogu magac bixiyey baabka dhannaa ee fiqiga ahaa. Baabkan asaga imaamku wuxuu ku sheegi doonaa sideed xadiis. Sideed xadiis buu baabku sheegi doonaa. Xadiisu Sahl ibnu Sacdin Asaacidi buu ku bilaabi, waxaa ku xiga xadiis Ibnu Cumar, waxaa ku xigi doona xadiisu Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacaala canhu, waxaa ku xigi doona xadiis Ibnu Cabaas, cafwan, xadiisu Anas baa ku xigi doona, xadiis Ibnu Cabaas baa ku xigi doona, kadibna xadiisu Abi Hurayra, xadiisu Mughira bnu Shucba, xadiisu Abi Hurayra athani. Sideeddaa xadiis ayuu baabka ku sheegay. Waxaana asal baabka u ah qowluhu tacaala: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa ila anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah inahu lamin asaadiqiin, walkhamisa ana lacnat Allahi calayhi in kana min alkaadibiin, wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billahi inahu lamin alkaadibiin, walkhamisa. Aayadda marka Suuratu Nuur, aayadda lixaad ilaa aayadda sagaalaad, saddexdaa aayadood baa baabka asal u ah. Aayadda marka asal baabka waxay ugu tahay masaa'il fara badan oo fiqa oo ilaa 60 masale lagu dhoweeyo, haddayna ka badnaynba tafaasiisha bay aayaddu asal u tahay. Waaladiina yarmuuna aswaajahum baa la yidhi. Marka cumuumkeedu laa mukhasisa lahu, laa min alkitaabi walaa min asunna. Cumuumka wax khasisay lama hayo bacda hubuuti takliif, bacdama ay sugnaatay zawjku inuu mukalaf yahay, haweeneyda ay mukallafo tahay oo mas-uula ay tahay. Haweeney kasta oo ninku qabo hadday hawshaa kusoo baxdo ama uu ku sheego ninkeedii, in licaanka ay geli karto bay aayaddu caam ku tahay. Waa caamatun fi raamiina wa caamatun fi zawjaat weeye. Marka baxdi baa halkaa ku jira. Waxaan laga wadaa tacumu alxaraa'ira walimaa. Haddaad addoon qabto ood markaa zina ku sheegtay iyo haddaad gabadh xora qabto zina ku sheegtay waa isku xugum. Waladiina yarmuuna aswaajahum. Idan ramyigaas Qur-aanku wuxuu yahay ma sheegin, ma ramyun bizinaba, ma ramyun bilkufriba, ma ramyun bilfisqiba, laakiin siyaaqa laga fahmayaa in loo jeedo ramyun bizina, oo waxyaabaha kale ama qadfiga bilkufri aw bilfisqi aw bigayri dalika aan licaan uusan lahayn. Licaanka lagu ilaalinayo siyaanatu ansaabi can alikhtilaat iyo siyaanatu xurmati zawj bay aayaddu siyaaqeeda keenaya. Idan waxaa dil la yidhi marka aayaddu waxay caam ku tahay xaaska aad qabto, ama addoon ha noqoto ama xor ha noqoto. Haddaba nikaaxina, waladiina yarmuuna aswaajahum, nikaaxina maxaa laga samaynaya? Nikaaxii faasidka ahaa iyo kii saxiixa ma soo gelayaa cumuumka aayadda? Sababku waxaa weeye wuu soo gelayaa. Wadaadana waxay leeyihiin ma soo gelayo, haweenayda nikaax saxiixa kugu mehersan unbaa aayaddu ay ka hadlaysaa, lianna taasaa zawjo muctabara sharcan ah, calaa qaacidat khitaabu shaaric inamaa yansarifu ila saxiix min alcuquud. Shaarica khitaabkiisu iyo hadalkiisu iyo axkaamtiisu waxay ku dhacdaa oo lagu xawilaa caqdiga saxiixa ah. Waladiina yarmuuna aswaajahum, zawjaadkii curfigaabaa soo geli, kuwii marka aan curfigayn baa soo geli, kuwii sharcigaabaa soo geli, kuwii binikaaxin faasid baa soo geli. Zawja caqdigeedu doonaha ku noqotee, marba hadday xaas kuu tahay, zinana aad ku toonto, xukmu sharci waxaa weeye licaan baad iskaga difaaci kartaa xadki oo cumuumkaasi wadaad ku dhegan. Jamaacana waxay leeyihiin shaarici khitaabkiisu waxaa lagu xambaaraa sidiisuba wixii caqdi saxiixa, khitaabu shaaric inamaa yansarifu ila saxiix min alcuquud. Warkaana aad baa looga hortagay. Haddii zawjo la yidhi cumuumka waxaa soo gelaya, marka ila cumuumka waa maqsuus, wax khasay ma jiro. Haweeney aad furtay oo ciddo tirsanayso muctadaa, haddaad zina ku tuunto maxaa tala ah? Islaam baad furtay, ciddadiiba weli ku jirtaa.
Xaggana zinaad ku sheegtay oo inaad nin ku aragtay ama ay zinaysatay ama iyadoo galmo xarana samaynaysa aad aragtay baad ku sheegtay, ama uurkii ku soo baxay baad iska takoortay. Maxaa tala ah? Waladiina yarmuuna aswaajahum ma soo gelaysa haweenayda ayada ah? Haddaad tidhahdaan haweeneyda ciddadaa tirsanaysa bitalaaqin rajciyin waa zawjo, musawja curfan, musawja luqatan, musawja zawjatun baa sharcan, baxdigu halkaas uu laabanaya, waxba hadda kusii mashquuli maayo. Waxaa lamida marka oo meesha yaalla, licaanku ma shahaada mise waa dhaar? Nabi Maxamed wuxuu ku magacaabay licaanka dhaar buu ku magacaabay. Waynu gaari doonaa gaba haweenaydu markay ay dhashay ilmo u eg ninkii lagu tuhmay u eg ay dhashay, wakii nabigu lowlaa maa madaa lowla alaymaanu lakaana lii walahaa sha'nu. Alaymaan muxuu nabigu u jeeda? Dhaarihii shanta ahaa buu u jeedaa. Aymaan buu nabigu ka cabiray, jamcu yamiin. Qur-aankuna wuxuu ka cabiray shahaado, an tashhada arbaca shahaadaatin, asaguna an yashhada arbaca shahaadaat. Idan licaanku ma shahaadu la xugum yahay mise dhaar buu la xugum yahay? Baxdigaasaa meesha ka baxayo, culamo allah. Haddaan dhahan licaanku waa shahaado, zawjka dhaarana licaantamay iyo zawjada licaantamaysa waxaa loo shardiyaa shuruudu shuhuud. Shuhuuddu shuruuddooda maxaa ka mid ahaa? Shaahidku inuu xor yahay calaa ra'yi aljumhuur, inuu cadli yahay. Shuruudu shahaada waad garanaysaa. Haddaad dhahdaan licaanku waa shahaado calaa nasi, calaa itlaaqi alkitaab, idan shuruudu shahaada washuhuud baa loo shardinayaa ninka licaantamaya iyo haweeney licaantamaysa. Haddaynu nidhaahno licaanku waa dhaar iyo yamiinna, shuruuddaa looma shardinayo. Idan qaacida waxay noqonaysaa kullu man saxad yamiinuhu saxa licaanuhu. Waa ninkii yidhaahdaa licaanku waa dhaar. Ninkii licaanku waa shahaadana wuxuu leeyahy kullu man saxad shahaadatuhu saxa licaanuhu. Ninkii markhaatigiisii la qaban jiray licaankiisana waa la qabanaya. Wa haddaan dhahno licaanku waa shahaado, haddaad tidhaahdaan waa dhaarna, hawsh maxay noqonaysaa? Ninkii qof walboo dhaaran karay oo dhaartiisa asaxaysana licaankiisu waa asaxaya. Asalkaas ayuu marka baabku ku salaysan. Marka quyuudda hawsha ayada ah intaa inaan dul maro waan rabay saad u fahantaan. Aswaajta waxaa soo gelay haweeney aad guursatay odan u galmoonin, malka licantami kartaa mise maya? Waladiina yarmuuna aswaajahum, islaam baad guursatay adoon u galmoon la aqalgelin baabad zina ku tuhuntay iyo gogoldhaaf iyo edabdarro. Licaan ka warrama, afar markhaatina ma haysid, ma licaantami kartaa? Islaanta kugu mehersan soo xaaskaadi maaha? Ama la aqalga ama aan la aqalgelin, xaaskaadi wey. Khilaafku wuxuu ka imanayaa keliya meherkeedii maxaa lagu samayn markay licaantato bacda allicaan. Meher dhammaystiran bay leedahay mise meherba ma, cafwan, meherba ma qaadanayso, mise nisfu sadaaq, meherkii nuskii bay qaadan? Saddexda madhab way jiraan: laa sadaaqa laha bacda allicaan, lahaa nisfu sadaaqi, iyo lahaa kaamilu asadaaq. Waxay leeyihin meher dhammaystiran bay, licaanku waa hawl gooni tuma, meher dhammaystiran bay qaadanaysa. Dakhalta aw lam tadkhul aw lam tadkhul biha, nisfu sadaaq bay qaadan calaa asli haweeneed aan loo galmona asalkii u cidhima. Waxay dheh maye, waxaa ma lahaba, lianna furqatu licaan wa furqatu fasqin. Usuushaasoo dhan waxay ka baxayaan masaa'ilka cumuumka naska. Waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa baa la yidhi. Shuhadaa haddii la yidhi waa min baabi tanbiihi biladna cala alaclaa. Hadday iyadu qirato ama asagoo qirto inuu been sheegayay, meesha looma baahna licaan. Haddii makhraatiyaal afara la helana licaan looma baahno. Shahaadadii iyo iqraarkee xoog badan? Ashahaadatu cala alghayr waliqraaru calaa nafsika, kee xoog badan? Iqraarka. Qur-aanku marka wuxuu kuu sheegay mar haddii ictiraaf la waayo iyo iqraar, makhraatina la waayo, waxa zawjka haweenaydiisa ku sheegay zinada uu xadka kaga badbaadi kara, xadulqadfi 80 jalda uu kaga badbaadi karo, waxaa weeye inuu licaantamo. Ilmaha wuxuu iskaga takoori karaa keliya inuu ka dhaarto, si kale iskagama reebi karo. Madaahib badan baabka ku jiro oo ku saabsan. Markaan kitaabka gabagabaynoon baan insha Allahu tacaala aan masaa'ilkaa tilmaami doonaa. Waxaa ii muhiimsan keliya licaanka xukumkiisa. Licaanka xukumkiisu waa mashruuc biijmaaci almuslimiin, in haweeneyda haddaad zina ku tuunto iyo gogol dhaaf ama ilmaha inaad dhalin aad sheegto ayaa xamliga ku tahay.
Iyaduna ay qiran weydo hawsha ayada, aduguna aad makhraatiyaal weydo, wejka inoo furan keliya waa in talaacun uu yimaado. Masalada waa mashruuciyadeedu, waa masalatu ijmaacin, muranna ma sii laha. Baxdiga ku saabsanaa licaanku ma shahaada mise waa dhaar, sawaabku waxaa weeye atafsiil, in la yidhaahdo waa yajmacu baynahuma. Licaanku waa shahaadatu min wajhin waana yamiinun min wajhin. In loo barax tiro la yidhaahdo waa shahaado, laa daliila calayh. In loo barax tiray dhaar oo la yidhahdo dhaar basa weeyana waa laa daliila calayh. Idan licaanku yajmacu bayna alamrayn. Saa darteed waa budo gooni u tuman, axkaam gooni uu leeyahay, qaab gooni ah loo agaasimaya, shareecadu siday u dhigtay baa loo dhigaya. Macnuhu waa sida licaanku marka mashruuc hadduu yahay, goormo waajiba? Goormo waajiba? Hal suuruu waajibaa, inta kale waa shay mashruuc oo jaa'isa. Hal suuruu waajibaayo inaad licaantanto ood gasho ay waajib tahay marka aad ka baqdo weeye in meesha uu ka yimaado ilma aadan dhalin in laguu tiiriyo, oo islaanta gogoldhaafkeeda uu ka yimaado ilma aadan dhalin in laguu tiiriyo. Ilma aadan dhalin in laguu tiiriyo haddii maxramiya meesha ka imani oo ilmahin adugu ku dhashay baa lagugu tiir, lagugu abtir, maadan dhalin, carruurtaadii buu maxram u noqonoo wax la dhaxli, wax walbo xuquuq waalid ilma kugu lahaa buu yeelanaya. Meeshana waa aafo, waa aafo wey. Idan waciidka hawshaas ku yimid saxiixaynku kuma imanin. Qadiyadda ayada waciidkeedu waxaa ku yimid saxiixaynka, saxiixayn kuma imanin, khaarij saxiix. Xadiidka Abi Hurayra asal lama nazalat aayat lmulaacana, aayat waxaan ku marray xadiidka Abu Daawud iyo Nasaa'i baynu ku marray, saxiix Ibn Xibbaan walxaakim. Markay soo degtay bui saxaabigu aayat lmulaacana oo suuratu nuur, aayadda lixaad ilaa sagaalaad, nabigu wuxuu yihi: ayuma imra'atin adkhalat calaa qawmin man laysa minhum falaysa min Allahi fi shayin walan yudkhilaha jannatahu. Haweenaydii qoom iyo reer u soo gelisa ilmo aysan dhalin, tidhaahda waad dhasheen, ninku ilmuhu dhalin u qarisa, gogoldhaaf intay samayso tidhaahda ilmahan hebelow adaa dhalay, haweenaydii waxaa samaysa, nabigu wuxuu ihi falaysa min Allahi fi shay, Ilaahay beri buu ka yahay subxaana wa tacaala, ayadna Ilahay beri bay ka tahay. Walan yudkhilahaa jannatahu, ilaahayna jannadiisa aakhira geyn mahayo oo jannada waa laga xarimaya. Waa marka kabiira min alkabaa'ir, haweenaydu ilma aadan dhalin ama ninkan uusan dhalin ama reerkan aan ka dhalanin inay u tiiriso, u qariso waa xaaraan, waa laba dembi. Gogoldhaafkii zinadina waa dembi, ilmihay qarisana waa dembi labaadoo khatartaa leh. Ragga xaggooda ayagu waxaa laga yidhi haween haddii sidaa rag waxaa la yidhi ilma aad dhasheen ama malihiinuba u badan adugu inaad leedahay, adoo aad biyihiisa leed aad malahu u badan yahay, ha dafirin, hana inkirin. Adduunka haddaad ilmaha ku fadeexayso iyo islaantaas, adna aakhara Ilaah kugu fadeexaynaya. Xadiidkii qaybtiisa wa ayumaa rajulin jaxada waladahu wahuwa yanduru ilayhi, waa tahwiil intaa dambe, ixtajaba Allahu minhu, ee xukum sharciga kuma xidhno, wa fadaxahu calaa ru'uusi alkhalaa'iqi fi lawaliina waalaakhiriin. Ninkii ilmihiisii dafiro oo islaantii asagoo og inuu ilmahan isagu leeyahy oo biyihiisi laga abuuray ku xumayn oo islaanta ku xumayn ilmaha iska takoora ama ilmuhu dhalayba ma dhalin yidhaahda, waa dhow oo hadda dhowr iyo 20 sano, 20 sano laga joogo taqriiban, nin weyn oo oday ah oo jamaacatulmasaajid ku tukan jiray ayaa aabbihii oo duqa waayeel oo u khidmayn jiray oo aad ugu dadaali jiray oo la yaabni jiray suu baari ugu yahay, ayuu yaa dafiro yidhi abadan maba dhalin ninkan isaga, suu dhaxalka ooga qadiyo. Islaan dambe uu guursado minyaro ahayd baa wiilka indhaha ka aragtay oo wiilku ka soo booday, wiilkuna aabbihii buu baari u ahaa. Islaan hore weyn u dhasho minweynaha u dhashay kala tagan duq, wiilku aabbihiisa u wado xataa Hindiya meel walba geeyey oo la yaabna suu ugu adeegay aabbihii baari ugu yahay, iyo intuu iskugu yeedhay tolkiibuu ninkan ma dhalin, haddaan inta dhaxal ma ogaada. Horgal buu ahaa, horgal ayuu ahaa, mise horgur baa la odhan jiray? Horgur baa mise waa horgal? Horgal waaye, ama waa meherka weyne sidii reer koonfureed, meherka weyne koonfureed baa yidhaahda. Idan hawshu waa adkaatay. Markaad fiirisana wiilkii iyo aabbihii waxaad moodi in waa copy tibqa alasli, waa photocopy original ah, weligaa adoon isu arag yaa markaad saa wartadii ninkan iyo ninka waa is dhaleen. Hawshana waa khatar, sharcigu waa ka diga hawsha iyadaa. Nin walboo ilmihuu dhalay iska takoorayna ma dhalin oo saa ku fadeexeeya, asaguna aakhara Ilaahay ku fadeexeeya. Kow, Ilaahay baa iska xijaabi oo iska qarin oo Ilaahay arki mahayo mana eegayo. Aakharana intii ummadda lasoo dhex istaajiyo yaa Ilaahay ceebaynaya, kamaa fadaxa ibnahu waladahu fi dunya. Hawsha marka iska ilaaliya, khatar wey. Ninku marka qiisa calaa dalik, Haweenaydii haddii laga xarimay ilma aan ninku dhalin inay u qariso, qiyaasan calaa dalika zawjkuna ma qarin karo ilmuhu ogyahay inuusan dhalin. Qiyaaskuna marka halkaasuu ka imanaya. Idan waxaan u markhaati kacaya qiyaaska asaga ah zawjka. Imradu, haweenaydu waa mansuusa, zawjkuna waa looga qiyaas qaadanaya. Qiyaaskana waxaa xoojinaya xadiisu saxiixayn min xadiidi Abi Dar, aad garanaysaan: waman iddacaa maa laysa lahu falaysa mina, waman iddacaa maa laysa lahu falaysa min. Ninkii sheegta ilmuhuusan dhalin ama wuxuusan lahayn, ummadda muslimiinta kama tirsano. وحدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن شهاب الزهري، مع حديث baa ka horeeyay intaas. قال قرأت على مالك عن شهاب الزهري أن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه من صغار الصحابة وأخبره، wuxuu u sheegay أن عويمرا العجلانية، saxaabiga Cuwaymir la yidhahda, reer Bani Cajlaan ah, waa nin ansaareede, Cuwaymir ibn Xaarith baa saxaabiga la yidhahda. Isaguna jaa'a, wuxuu u yimid ninka asaga Cuwaymir ah, ilaa Caasim bni Cadiy Alansaariyi buu u yimid. Caasim bni Cadiy Alansaarina adeer buu ugu aadan yahay, Cuwaymir buu adeer ugu aadan yahay. Caasim bni Cadiy iyo Cuwaymir aabihii baa ilma adeer run ah. Caasim bni Cadiy iyo Cuwaymir aabihii waa ilma adeer. Marka hadday sidaa yihiin, Cuwaymir waxaa loogu aadan yahay adeer, soo sidaa ma ah? Saxaabiga Caasim bni Cadiy raggii cimriyey buu ahaaye, waana ugaaskii reer Bani Cajlaan, ugaaskii reer Bani Cajlaan. Saasuu marka ugu tagay Cuwaymir, adeerkii u aaday oo xoogta ugu sheegay. 220 sano ayuu taqriiban noolaa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cuwaymir adeerkii Caasim markuu u tegay: ara'ayta yaa Caasim, Caasimo, bal ka warran, war iga sii, low anna rajulan, haddii nin, wajada uu helo, maca imra'ati, xaaskiisii, rajulan, nin kale uu ku arko. Hadduu nin mur ku soo yidhaahdo xaaskiisii oo nin kale la jiifto gogoldhaaf samaynaysa, maxaa tala ah? Ayaqtuluhu, ninka ma dilaya? Oo fataqtuluuna, marka idinku aad dilaysaan? Xaaskiisii oo zinaysanaysa hadduu u yimaado, ninkii la joogay ma dili karaa? Hadduu dila ma dilaysaan mise xal kalaa jira? Bal hawshaas keeg. Am kayfa yafcalu, muxuu samay? Xukunka sharcigaa buu raadinaya. Ama curfiga dabciga bini aadamkaa, ninkii xaaskiisa islaam ugu yimaada kown buu ka sii. Fasalli can dalika, arrinkaa wax iga soo weydii, yaa Caasim, rasuul Allah. Fasalli can dalika, can xukmi dalika, qadiyadda xukumkeeda iisoo weydii, rasuul Allah, yaa Caasim, rasuulka Ilahi iisoo weydii, Caasimow. Cilaaqada Caasimi ka dhexaysay iyo Cuwaymarna waa idiin sheegay, saasoo ugu yimid, waa ugaaska reerka, waana de adeerkii. Fasa'ala Caasimu rasuul lah sal ly slam, Caasim baa rasuulka Ilaahi weydiiyey masalada ayada ahayd: Nabi Allow, haddii nin xaaskiisii uu ugu yimaado iyadoo gogollaaf samaynayso, nin kale la jiifta, muxuu samayn? Hadduu dila mala dilo, ma la qisaasan, mise xal kalaa jira? Fakariha rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu kodoo dhibsaday, almasaa'ila, su'aalaha noocaas ah, wacaaba, waana dhaleeciyo, waa cambaariyey suubanu. Waxaan dhicin oo xukum sharci uusan ku tacalluqin oon baahi ay markaa jirin in la qodqodo yuu nabigu dhibsaday. Fi saxiixayn min xadiidka Sacd bn Waqaas Azur, waad garanaysaan, muslimiinta waxaa ugu dembi weyn ninkii su'aaluu dadka nabiga diin nabiga weydiiyey ama Ilaahay halii weydiiyey uu yidhi ama uu ka hadlay darteed muslimiinta wax badan looga xarimo. Yani su'aalaha aan macno darrada ee xukum sharciga ku xirnayn ee qodqodka ah lama ogolo. Bitaali waxyaabaha in la asturo oo la qariyo oon la sheegsheegin ay fiican tahayna in bannaanka la dhiga nabigu waa dhibsan jiray. Hadda hawl culus wey, nin xaaskiisii oogu yimid gogol dhaaf, maxaa xugum ah? Howlaha in laga aamusaa wanaagsan, oon la sheegin, oon laga hadlin, oo markay timaado uun marka cidda joogta ee culummada ama qudaada ama umarada ay ka taliyaan. Waxyaabaha noocaas ayuu dhibsaday nabigu. Masaa'ilka kathratu lmasaa'il buu dhibsaday, ama as-su'aal can almasaa'il qabiixu nabigu dhibsaday. Labadaba waa lagu fasiraa. Yani su'aalaha asalkeeda in la asturo oo cawrada muslimka la asturo ahayd, foodhfoodhicinteedu iyo farfaadhideedu nabigu waa dhibsaday, ama su'aalaha badan buu nabigu dhibsaday. Laakiin asal masaa'ilka diiniga ay badan tahay inay dhacdo, xukmna ku xidhan yahay, qabla wuquuca in la isweydiiyo culays ma laha asalkeedu. Ayib, xataa kabura, ilahay hawsha ku cuslaatay calaa Caasim bni Cadiy, waxaa ku adkaadoo ku cuslaaday maa samica min rasuuliillah, rasuulka wuxuu ka maqlay oo ceebayntii dhaleecayntu nabiga hawsha dhibsaday ahayd baa ku adkaatay. Falamaa rajaca Caasim, markuu soo laabtay, ilaa ahli, reerkiisu u soo laabtay, jaaa Cuwaymiru baa yimid. Cuwaymir baa faqaala: yaa Caasim, maada qaala laka rasuulullah? Cuwaymirow, Caasimow, nabigu muxuu kugu yidhi, kugu jawaabay? Su-aashan kuu dhibta nabigu jawaabteeda muxuu kaa yidhi? Qaala Caasim wuxuu yidhi Cuwaymir ku yidhi Lam ta'tinii bikhayr, khayr ilamaada imanin, su'aal baas baad ii dhiibtay, waxaan loo baahnayn baad nabiga laad tidhi, waa ku eedaniyo. Qad kariha rasuulullah, rasuulka wuu kohsaday, waa dhibsaday almas'alata alatii sa'altu canha, su'aashii nabiga aan weydiiyey nabigu waa dhibsaday, adaana ii dhiibay, adaa iilaha warkaa iyo dhibkaas. Qaala Cuwaymir wuxuu, wallaahi laa antahi. Cuwaymir muxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi laa antahi can ilmas'ala, wey istaagi ma joogsan mahayo, xataa as'alahu canha, ilaa nabigu aan toos u weydiiyo. Aduu ma keeni weyda? Haa, ilaa nabiga aan u tagoon toos u weydiiyo ma joogsanayuu yidhi. Faaqbala Cuwaymir baa soo dhaqaaqay, xataa ataa rasuul Allah, ilaa rasuulka Ilaahay u yimid, wasata annaasi, dadka bartay, Nabi Maxamed dadka dhex fadhiya oo majliskii masaajidkii fadhiya ayuu soo joogsaday. Faqaala yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo ara'ayta, bal ka waran, rajulan, xukma rajulan ka sheeke, wajada helay maca imra'ati rajulan, nin xaaskiisi nin oogu yimid, nabi Allow maxaad ka leedahay? Ayaqtulu, ma dilayaa oo fataqtuluunahu markaa sharcan muudilo waad qisaasanaysaan, am kayfa yafcalu, muxuu samayn? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, qad nazala fiika, adiga waxaa kugu soo degay Cuwaymira, wa fii saaxibatika, iyo xaaskaadi oo saaxiibta oo gabadha Khawla la odhan jiray, Khawla ayaa iyadana wax reer Bani Cajlaan bay ahayd, isku qoys bay ahayd. Fadhab, orodoo, fa'ti biha, keen, orod u yeedh xaaskii aad ku sheegtay zinada, u yeedh, aydan kala xukumi. Qaala Sahl wuxuu yidhi, fatalaacana, Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, fatalaacana, way habaartameenoo waa licaantameen ninkii xaaskiisii. Yacni bimacnaa waxaa la yidhi, gabadh yahay, ninkan xaaska, ninkan saygaada ah ee Cuwaymir ibnulxaaridka ah wuxuu kugu sheegay inaad gogoldhaaf samaysay oo nin lagugu yimid, hawshaa maxaad kale? Way dafirto, way inkirto, waxba kama jawaab, beenaa lay tiri, wuxuu sheegayo shuqul kuma lihi. Asna wuxuu yidhi, Ilahi baan ku dhaartay, run baan sheegaya. Idan Ilahay baa kala xukumay. Wa ana anuguna haddaan Sahal ahay, maca naasu, bulshadii baan la socday markaa joogtay ee markuu imanayey ee la kala xukumayey ee la dhaaranay yaan cinda rasuulillah, rasuulka agtiisa joogay baan ku jiray. Idan wuxuu ahaa min siqaari saxaaba, carruurta yararka xaajooyinkay ka qayb galaan waa hawl weynaatay oo loo dhan yahay oo laiskugu yimid oo kabatuur ah. Falamaa faraqaa, markay dhammeeyeen oo ka faaruqeen licaankii iyo ishabaartankii, siday Suuratu Nuur idiin sheegtay, qaala Cuwaymir wuxuu yidhi, kadabtu calayha yaa rasuul Allah, rasuulku Ilaah waa ku been abuurtay, in amsaktu, haddaaban sii haysto ay xaas ii ahaato, anuu zina ku sheegay xaggana ka dhaartay, haddaan sii haystoon xaasnimo oo la sii joogo, beenaalaa baan hay, waan ku been abuurtay, damiirkuna ima siinay. Fatallaqa, waa furay, alaaan, saddex jeer buu furay oo saddex dalqadood buu ku furay, qabla an ya'murahu rasuulullah, rasuulkoon farin oon fur odhanin oo licaankiiyo tafriiqa ku gaabsaday ayuu saxaabiga asagoo sii daayey, dalaaqa sii daayey. Qaybtan dambe annaga Shaaficida daliishanna oo waxaan u daliishanaa dalaaqu xagga wakhtigiisa iyo xilligu dhacayun bay sunnadu gashaa iyo bidcadu, iyo xagga dalqadaha iyo tiradoodu ma gasho bidca iyo sunno. Oo waxaa bannaan islaantan inaad saddex xidhiidha ku furto, saddex baasa inaad ku furto, saddex israacsan inaad ku furto, saddex talantaale ah. Maxaa yeelay saxaabigan waa ka Cuwaymir ah oo islaanta ku furay fii majlisin waaxidin saddex dalqadood. Jumhuurtuna waxayna leeyihin waxba kama jiraan hawsha waad ku hadlatay Shaaficiyo, maxaa jira? Ninka wuxuu furaya islaan ka furan buu furahayaa, oo waxay ku furantay licaankii baaba dumiyeyba, kala tage. Masalada masale dhib badan oo marka madaahib dhowraa ku jirta. Licaanku islaantii ninku markay kala habaartamaan maxay ku furmaysaa? Furqada iyo kala tago iyo meherka burburkiisa maxay ku kala tegahayaan? Meherkii xidhiidhka u dhexeey labadan ruux ee isqabay maxaa duminaya? Cinda Shaaficiya waa maxay? Markuu ninku af shantiisa dhammeeyo oo licaankiisa dhammeeyaba islaantu way furanta, meherkii waa dhammaaday, cisma ma jirto, waa kala furan yihin, waa kala fasakhmeen, bilticaani zawj bay ku kala tegahayaan. Jumhuurtu waxay leeyihiin maye, bilticaanihima, markuu ninku dhaarto islaantuna dhaarato oo tobankaa dhaarood, shantaa dhaarood, shan iyo shan la kala rito, waa kala furmeen, waa hee kala furmeen. Madhabka waa madhab aljumhuur, Axmed iyo Maalik iyo Awsaaci iyo Ley, waa sida loo badan yahay. Madhabka saddexaad waa madhab alxanafiya, waxay leeyihiin maya, ninka ha licaantamo, islaantu ha licaantanto, wixii doona ha la sameeyo, laakiin ilaa qaadiga xaajada ku jira uu kala furo oo yidhi waa idin kala fasaxay, mar haddaad kala habaartanteen iskuma sii ahaan kartaan laba xaas, xaas ma ahaan kartide, waa kala furanta uu yidhaahdo wax furan. Idan alfurqatu inamaa taxsulu bitafriiqi alqaadi waalxaakim.
Madhabkan waa madhab alxanafi waman waafaqahum. Madhab afraad baa jira oo odhanaya waxay ku kala furmaysa saddex soo afar madhab ma kii afraad ma aha. Madhabka afraad wuxuu leeyahay waxay ku kala furmahayaan bitalaaqi zawj. Ninkii baa licaantamay, islaantana way licaantantay, idan qaadigii baa waxbaan kala tafriiqay, waxaas wax furmahaya ma jiro. Sidii bay weli iskugu meersan yihiin ilaa uu asagu furo, oo sida dumarka loo furo caadiga u furo, waxba dhici maayo. Wadaaddaa odhanaya, waad ogtihiin Cuthmaan bin Muslim Albatti iyo Jaabir bnu Zayd Abu Shacthaa baa laga soo guuriyaa, ninka taabiciga, laba nin, laba taabiciga laga soo guurshaa. Madaahibtaasaa ku jira, waana shuduud madhabkaas ninka la yahay Cuthmaan ibn Muslim Albatti iyo Jaabir ibnu Zayd. Masalada marka cinda Shaafici asaga haddaan midabkiisa qabsano, muxuu furay ninkan? Imaam Shaafici wuxuu qabaa oo umka ku caddeeyey furqadu waxay ku dhacaysaa oo ninka iyo xaaskiisu isku fureen ku kala tageen, ninku inuu licaantamay islaanta intaan la gaadhin bay ka furan tahay. Marka Shaafici islaanka kaa furan seed u furi kartaa baa la yidhi, asaga haddaaba qabay fatalaqaha alaatan wa talaaqu ajnabiyatin alaatan mia, haddaad mi'ata alfin sii daysa waxba kama jiraan, adunbaa darooriyamahay. Shaafici iyo asxaabtiisu waxay dhaheen maya, annaga dhankaa ma soconno, waxaa idinku haysanaa saddex dalqood in la israaciyo hadday xaaraan tahay, bidca tahay. Nabigu saxaabigan xukunka aan ka warqabin muxuu ugu sheegi waayo? Hadda waad khald, hadda waa iska caadiye, laakiin iska ilaali, lama ogolo islaan in lagu furo saddex dalqadoodna. Muxuu dhihi waayo? Maqaamku waa maqaamu bayaan, taakhiiru lbayaan can waqti alxaajatin laa yajuuz. Halkaasaan la maray, annaga inaad tanaaqud na ilzaamisaan yeeli mayno. Almuhim, waxaa yidhahda waxaaba yimid wax ka weyne, maxaa laga sheegi? Waa arun iska cadba, waa bawl iska cade. Muxuu nabigu baraarujinaya? Meelo kale ku baraarujiyey. Qasabna maa xukumku meel walba in lagu caddeeyo. Itikaal baa jira, taxwiil baa jira, howlo badan bay jumhuurtu sheegayaan, dhibban balaan intaas adiga khusaysa. Waxadathanii qaal Ibnu Shihaab wuxuu yidhi fakaanat waxay noqotay tafriiqa iyo kala tegiddu ama labadii istuuntay ama zina isku tuuntay sida in loo dhaariyo sunnata almutalaacinayni, labada ishabaaraysay ariiqoodii xukumkooda waa sida. Ayib. وحدثني حرملة بن يحيى قال أخبرني نوح عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شاب الزهري. يونس ما متابعين مالك وحديث لغو بالبابك. عن شاب الزهري أخبرني سهل بن سعد الساعدي أن عويمر الأنصارية من بني العجلان ورب بني العجلان أتى عاصم بن عديم بؤتة وأذيركي وساق يونس وحوك الحديث، حديث كيبو الدريرية هذا أصومرتنا الديراء بمثل حديث مالك، حديث مالك أصوه كلا. وأدرج يونس، يونس وحو فنقليي في الحديث كدري قوله قول الزهري، وي قول الزهري بقدر أها وكان فراقه إياها، وكان فراقه إياها إنه فارقه وكتغو نينك عويمر وكتغ حاسكيسي بعد انت كتب وحو نقضي سنة طريق لمرو جد لقادو نقضي في المتلاعنين لبدا إصابار إيسي كلا دارني. وزاد فيه وحو قدر يونس حديثك ومالك ولا دير يهي. قال سأل وحوري فكانت حاملا، حامل بإسلام marka gabadha khawla ah way uur bay lahayd. Fakaana ibnuha wiilkeedii uurkaa ku dhashay wuxuu ahaa yudcaa mid lagu magacaabo ama loogu abtiriyo ilaa ummihi hooyadii. Axadu taabiciin baa wuxuu yihi waagi dambe waxaan arkay ninku intuu weynaaday oday ah oo magaalo ku taalla Masar mise Ciraaq ku taalla ka ah amiir, amiir min umaraa muslimiin buu noqday wiilkii asaga ah ee islaanta Cuwaymir ay dhashay ee uu iska takooray. Ninka asaga laga dhaartay la iska takooray waladuzina tay lama dhihi karo, hooyadii lama wax lagama sheegi karo, ninka wax ka sheegana waa qaadif, xadulqadfi baa laga oofinaya. Fakaana ibnaha wiilkeedu waxaa yudcaa mid loogu abtiriyo loo aaneeyo ilaa ummii hooyadii, ilaa aabbihi wuu iska takooray. Fulaan ibnu fulana la odhan jiray, ibnu fulanata la dhihi maayo, fulaan ibnu Cuwaymir ee ibnu Khawlata la odhanayo. Uma jarad waxay ku dureersatay assunnatu ariiqa nabiyi xukunka sharciga annahu wiilku yariu hooyadii buu dhaxlahaya, wa tariu minhu asna way ka dhaxli maa farada allahu lahu rabbi u qadaray xoola. Hooye waxay qaadan lahayd wiil ka qaadan lahayd bay wiilkeeda ka qaadan hadduu dhinto, asaguna wiil hooyadii wuxuu ka dhaxlaa buu ka dhaxlay hadday dhimato marka iyada ah uu markaa asagoo waaris noqdo. Macnahaasaa loo jeedaa. Intaan dambe marka hadda waa ujeedtaan waa mudraj. Fa kaanat xaamilan inta hore aan ujeedaa dee aan soo marray waa adraja, waa hadalkii Zuhri, hadalkii Zuhri. Ayib.
Riwaayad kale laakiin ku timid inay xaamilo ahayd oo asagu u inkiray, riwaayat Albukhaari 5309 ka fiiriya baxdiga asaga. وxadثna Maxamed Raaficin qaala xadana Cabdالرaزاq akhbarana Majhuur Cabdilmalik Ibnu Jurayj baa hadda mutaabacanaya Yunis iyo Malik. Akhbarana Ibnu Shihaab Zuhri can xadiiث almutalaacinayn. Wuxuu yihi wadaadka Ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz, akhbarani Ibnu Shihaab baa ii warramay can ilmutalaacinayn, ay can xadiiث almutalaacinayn, labadii ishabaaraysa xadiidkoodu iiga sheekeeyey, wa can isunnati fiihima, xukumka la marinhayo dhaqanka lagu dhaqahayana wuu ii sheegay, can xadiidi Sahl bni Sacd xaala kownihi yukhbiruna can xadiidi Sahl wey, xadiidkii Sahl buu iiga tabiyey wey. Hawsha hore akhbaranii can ilmutalaacinayn wa can sunnati fiihima waxaa loo jeeda waa maxay? Can xadiidi Sahl buu iiga sheekeeyey, ii tabiyey, akhii Bani Saacidata ahaa, xadiidkii Sahl, Sahlkii reer Bani Saacida ahaa. Muxuu sheegay Sahalna? Ana rajulan min Alansar, oo Cuwaymirka dad soo marayseen, ibn Xaaris Alcajlani, jaa ila nabi, nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuuhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta rajulan, nin ka waran, wajada maca imra'ati rajulan, nin islaantiisa nin oogu yimid. Wadakara Ibnu Jurayj wey, Ibnu Jurayj baa wuxuu sheegay alxadiidu dareeriyey biqisati maca qisatii, xadiidkii hadda aad soo marteen Yunis can Izuhri iyo Maalik can Izuhri aad soo marteen dheeraa oo kale Ibnu Jurayjna sheegay weeye. Wazaada fiihi, xadiidka wuxuu ku daray Ibnu Jurayj, can Izuhriyi can Sahl ibni Sacdin Asaacidi, fatalaacanaa fi lmasjidi, masjidkay isku habaareen, maxkamad iyo bannaanka lama tegine, masjidku nabigu fadhiyey yaa islaantana timid, ninkana sii fadhiyey, halkaasaa lagu dhaariyey. Waxayna wadaadduhu ka qaateen xadiidka jumhuurtu assunnatu fi licaani an yaqaca fi lmasaajidi. Maxaa yeele waxaa la dhuujinhaya oo la adkaynhayaa goobta iyo makaanka lagu dhaaranayo waa inay meel mucadamo ah tahay, say bal u cabsadaan labada ruux midkood. Ilmid baa been sheegahaye, war wax kale haddaad xurmayn weyday, bal beyd Ilahay baad dhex fadhidaaye, beenta iska ilaali mindhaa, waa inay yidhahdaan baa dhici kartaba. Marka horta meesha ha la adkeeyo, waktigana waa la weynoo bacda alcasri baa laga dhigi, bacda alcasr yaa laga dhigi. Licaankina waaba la weynayo, lacnad iyo qadab baa lagu xidhay, shanna waa laga dhigay. Qof naf buu dilay marka lagu tuhmo, qaraa'inna ay tusto, caddayn iyo makhraati toosan aan lahaynin, qasaama Ilahay inoo jideeyey, 50 dhaarmayd baa la maraa ogtii. Nafta dilkeedii sidaasaa loo adkeeyey marka dhiiggeeda la iska takoorayo ama la sugayo, makhraatina aan lahaynin. Kadalika xurmatu lfuruuji walansaab, marka makhraati la waayo, qiraal iyo ictiraafna la waayo, xaggana aan lasii wada joogi karin, waa la adkeeyey shan dhaarood haddii licaan jooga. Hadday makhraati tahayna afar makhraati, arbaca min ashuhuud waxay u dhigantaa arbaca min alaymaani washahaadaat oo Qur-aanka lagu sheegay. Tashanaadna waa rakaadisa sii dhuujin ah, makaankaa la dhuujin oo la adkaynoo meel adagoo mucadama laga dhigi fi lmasaajid wa cinda almimbari. Waa la soo kaxay labada, istaaga halkan istaaga, mimbarka dhaarta, halkaasaa la geenaya. Waqtigana bacd alcasr baa laga dhigaya, ummadduna waa loo soo ururi, waa intaasoo midkood cabsoodo yidhaahda bal aakhari iyo aakhari adduun baa roone, bal aakhara ka cabso. Wa ana shaahidu, anoo joogo oo goobjooga haddaan sahalahay ayay masjidka ku dhaarteen. Wa qaala fi lxadiidi, wuxuu xadiidka ku sheegay Ibn Jurayj riwaayadiisii, fatallaqahaa halaaan, saddex buu ku furay, qabla an ya'murahu rasuulullah, intuusan rasuulka Ilaahay farin buu asagu ka sii daayey. Fafaaraqaha, waa ka faaruqo, waa ka tegay, cinda nabi, nabiga agtiisuu kaga tego, gabadha ay ku kala tageen. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam, daakum, midkiinaa yuu la hadlaya soobanuhu dadkii fadhiyey ee xaadiriinta goobjoogga ahaa, altafriiqu, kala geyntii weeye, bayna kulli mutalaacinayni, laba kastoo kala dhaaratay sidaa anbaa loo kala geyn. Howl gooni ku ah Cuwaymir iyo xaaskiisa ma aha, waa xugum sharci oo adduunku intuu dhisan yahay muslimiintu ay ku dhaqmahayaan. Aad bayna hawshaa u yarayd. Wadaaddaa waxay yidhahdeen bacda rasuulillahi maba dhicinba, bacda rasuuli calayhi salaatu wasalaam laba zawj oo isku tuma zini gooldhaaf, kadibna maxkamad la keeno oo kala dhaarta oo sidii Suuratu Nuur talaacun sameeya maba dhicinba. Sababkuna waxaa weeye dhacday xiddiga Cabdillahi bni Zubayr uu ahaa khaliifka, walaalkii Muscab bni Zubayr oo Ciraaq ka ahaa waaliya amiir bay qabsatay. Markuu kala dhaariyey yuu intuu sii daa haddana isqaba orday deganaada. Markaasaa saxaabadii la weydiiyey oo la yidhi hawshan maxay tahay? Waxaa la yidhi waad khaldantay, laabudda an yufaraqa baynahuma. Waan gaari doonaa xadiis Ibn Cumar baynu ku gaari doonaa. Way yar tahay. Raggu waxaa badan markay islaanta ku ogaadaan gogoldhaaf ama kaga shakiyaan intay furaan iskaga tagaan, inay soo kaxeeyaan oo maxkamad keenaan oo licaantamaan wayba yar tahayba. Weliba hadda annaga Somaali hawsha maba sugi karraba.
Degdegaan qabno waad ogtihiinoo hawsha hawlaan sugi karno amaan dhowran karno maba ahaba. Ilahay naguma imtixaano, isaga awood leh. Daakum kiina wa atafriiqu, kala geynti weeye, bayna kulli mutalaacinayn. Idan xadiidkii Sahl ibnu Sacdin Asaacidi halkaasuu kaga tegay wadaadku. Qisadaana marka waxay dhacday licaanka sanadka sagaalaad baa loo badan yahay, sanadka sagaalaad ee hijrada, min aakhiri alaxkaam alatii shuricat weeye fi lislaam. Xadaثna Maxamed bn Cabdillah bn Numayr qala xadaثani abi Cabdillah bn Numayr alhamdani وxadaثna Bakr bn Abi Shaybata wallafdu lahu qala xadaثna Cabdullah bn Numayrin qala xadaثna Cabdilmalik bn Abi Sulayman ibnu Maysarata, Abi Maysara Alfazari, can Saciid ibni Jubayr Alasad Alwaalibi qaala, wuxuu uhi taabicigaas: su'iltu, waxaa la ii weydiiyey, can ilmutalaaciniin, can xukmi lmutalaaciniin baa la ii weydiiyey, fii imrati Muscab ibni Zubayr, xilliguu amiirka ahaa Muscab ibnu Zubayr fi lciraaq, walaalkii Cabdullah ibn Zubayr buu u fadhiyey. Waxaa la yidhi: ayufaraqu baynahuma, ma la kala geynaya? Asaga Muscaba ayuu intuu kala xukumay laba licaantantay buu yihi si qabo, muusan kala geyn. Hawshii baa Saciid ibnu Jubayr la weydiiyey oo taabici jaliil ah, aad garanaysaa. Qaala wuxuu ihi Saciid ibnu Jubayr Alwaalibi: famaa daraytu, ma garanin, maa aquulu, waxaan ku jawaabo. Su'aal baa lay weydiiyey aan jawaabteed aan haynin. Famadaytu ilaa manzil Ibni Cumar baan u tagay, bimakkata, Maka fadhiya. Ibni Cumar oo Maka jooga ayaan markaa u tagay. Faqultu lilghulaami, waxaan ku idhi ninkii adeegaha ama gacanyarihiisii u fadhiyey albaabka u joogay: ista'din lii, ista'din lii, idan ii weydiiyey Ibni Cumar oo waxaad tiradaa Saciid ibnu Jubayr baa raba inuu kuu soo galo. Qaala wuxuu idhi wiilkii ghulaamka ah ee meesha waardiyaha ama gacanyaraha u ahaa: inahu qaa'ilun, wuu qayluushanayaa, inahu qaa'ilun, wuu hurdaa, bacda duhr, duhurka dabadi hurdada yar ee la sexdaa la yidhahdaa qayluulada. Fa samica sawti Ibni Cumar oo marka show aan gam inuu soo jeeda yaa dhawaqayga codkayga gartoo. Fa qaala wuxuu idhi: Ibnu Jubayr, anta Ibnu Jubayr, ma Ibnu Jubayr baa tahay ninka hadlahayo? Qultu: nacam. Qaala wuxuu ihi: udkhul, soo gal. Fawallaahi maa jaa bika hadihi saaca ilaa xaajatun. Wuu gartay, wuxuu yidhi xilligan kule boqolaha ama hadlay duhurayda duhurkaa, maa jaa bika, kuma keenin, ilaa xaajadan un mooyeen, haadihi saaca, waqtin asaga ee adag. Fadakhaltu, waa galay, faidaa huwa muftarishun bardacatan, markaan u galay teendhadiisii, faidaa huwa, waaba asagoo, muftarishun, goglan, bardacatan, karbaash ama qobtol. Bardacadu waa waxaan jilicsan la sameeyey gaadiidka dhabarka laga saaro, dameeraha iyo fardaha iyo baqlaha iyo awrtaba, ee loogu talagalay heeryada iyo culayska kabaallaha iyo geedaha inay ka celisiyo caynka iyo xadhkaha iyo. Faidaa huwa muftarishun, wuxuu goglanayo, waxaa furaash dhulka u yaalla, bardacatan, karbaash, qobtolka isagu yar culusyo laguma seexan karo, feeru kaa qabanaya. Mutawasidun, wuxuu barkan yahay, wisaadatan, barkin buu barkan, xashwuhaa, cubkeedu iyo suufkeedu uu yahay iyo isbuunjigeeda laga dhigay, liifun, alka laga dhigay. Barkinta waa aragtanta, harqadda waxa la geliyo ayaa xashwiga la yidhaha. Harqadda marka la samayso wax laguma goro, inagoo hadda suuf iyo isbuunji waxbaa la geliya. Idan wuxuu ku jiifaa qobtal ama karbaash baa gogol iyo firaash u ah. Wuxuu barkan yahay wax adagoo qallafsan oo laga sameeyey liif algo, baashaynu soo marra, xaskul oo kale wax u eg wey, ama qubka iyo qolofta geedka u taqaanaan qumbaha oo kale ah. Ayib, mutawasid wuxuu barkan yahay wisaadan, barkin buu barkan yahay, xashwa, wax lagu cube looga dhigay suufka uu yahay, liifun algo, calgana dad baa yidhaahda. Faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaano, waa kunyadii Ibni Cumar, almutalaacinaan, labada habaartame ishabaaray, ayufaraqu baynahuma, la kala geynayaa mise waa la isu daynayaa? Oo ninku markuu dhaarto wuxuu dhaarta ka faa'iiday xadkii lagu yeelan lahaa ee xadulqadfiga inuu ka dhaco, ee islaantu weli xaas bay usii aanaysa. Qaala wuxuu uhi: subxaan Allah, Ilahay baa ceeb ka hufane, nacam, ha waa la kala geyn. Ina awala man sa'ala can dalika, arrinkaa xukunkiisa axadka u horhoriyey weydiiyey suubanaha ama muslimiinta weydiiyey, fulaan ibnu fulaan buu ahaa, hebel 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 buu ahaa. Hilaal ibnu Umaya inuu ahaa baa raajix ah. Wadada xume waxaa weeye waa Cuwaymir ibnu Xaaris Alcajlaani. Labada saxaabiba su-aashaa way weydiiyeen, xilli isku dhow bayna ahayd. Waxaana horreeyey sida sawaabka qisatu Hilaal ibnu Umaya, axad albadriyiin aad garanaysaan, ee ninkii alaaadii laga toobad aqbale ku jiray, wa cala alaatin khulifu, Kacb ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya waad garanaysaan. Ina awala man sa'ala can dalika fulan ibnu fulaan. Qaala ya rasul, wuxuu yihi marka su-aashiisi Hilaal ibnu Umaya: yaa rasuul Allah, ara'ayta, bal ka waran, an low wajada axaduna, midkaaya hadduu helo, Imra'atahu, xaaskiisii, calaa faaxishati zina ugu yimaado, haddaan ku ogaado islaantu inay gogoldhaaf samaynayso osan islaam fiican ahayn, kayfa yasnacu, muxuu samayn? In takallama, hadduu hadlo, soomaarta siyaaq inuu kala duwan yahay cumuumi xadiidkuusan ahayn. In takallama, hadduu hadlo uu yidhaha islaanta gogoldhaaf bay samaysay, takallama biamrin cadiim, arrin weyn buu ku hadlaya, ceeb weeye hawsha ayadoo ummad lama sheegi karo. Wain sakata, hadduu iska aamuso yidhaha waxba ha sheegin, sakata calaa mithli dalika, arrin culus buu qarsanaya sidoo kale, lamana aamusi karo, lamana sheegi karo. Waa laba arrimood kala adag. Islaan gogoldhaaf samaynaysa cidna ma haysan karto, wax la sheegi karo ummad dhexda laga baahin karana ma. Maxaan samaynaa, nabi Allow? Qaala fasakata annabiyu, nabigaa ka aamusay, falam yujib, ooma jawaabin. Falama kaana bacda dalika ataahu, falama kaana bacda dalik, intaa dabadii markay ahaydoo de muddo laga joogay su-aashiisii nabigu u yimid. Faqaala wuxuu yihi ninkii saa'ilkaa: ina aladii sa'altuka canhu, arrinta hadda kor nabi Allow aan ku maalow aan ku weydiinayay, qad ibtuliitu bihi, waa lagu jarribay, waa lagu imtixaanay. Xilligaa Hilaal ibni Umaya uu su-aasha nabiga weydiinayo ee nabi Allow, wax kasta waa la fishaaye, bal haddii nin xaaskiisii ugu yimaada nin kale iyadoo gogoldhaaf samaynaysa, maxaa xugum ah? Markaa ma dhicin hawshu, nabigu oma jawaab, waa ka aamusay. Wax dhacdayna ma aha, waxyina kama soo degin. Maalmo kadib baa saxaabiga ordayga soo noq: nabi Allow, hawshaan ku weydiin jiray waa lagu imtixaanay. Waa hawl halis, waa lagugu marka cuquuba iman karta, iska ilaali hawsha. Falama kaana bacda dalika, xilligaa dabadii markuu ahaaday, ataahu, nabigu u yimid, faqaala: ya rasuul Allah, ina aladii sa'altuka canhu qad ibtuliitu bih. Faanzala Allahu caza haulaai alaayaat, aayadahan buu Rabbi soo dejiyey fii suurati Annuur. Qisada Cuwaymir Alcajlaani iyo qisada Hilaal ibn Umaya oo wada socda bay aayaduhu ku soo degeen. Sida raajixa jamcigaa ka fiican tarjiix. Niman Hilaal ibn Umaya rajaxaan, nimanna qisatu Cuwaymir Alcajlaani bay xoojiyaan, nimanna way jamciyaan. Xaafidka iyo keyrkii iyo Nawowiba jamcigaasi maray, waana sida loo badan yahayba. Waladiina yarmuuna aayadaha saddexdaa laga soo dejiyey. Fatalahunna calayhi, nabigaa ku dul akhriyay aayadihii saxaabigii, wacadahu, waa wacdiyo, Ilaahay buu ku xusuusiyey, wadakarahu, waana waaniye oo Ilahay ka cabso yidhi. Yacni waana sida sunnada ah, licaanka intaan la bilaabin ninkaa la waanayo. Waxaa leeyahay hawshaan waa hawl dhacday, waxa dhacayna lama soo celin karo, wuxuu waa adduunyo, Ilaahay ka cabso. Haddaad gabadha ku been abuuranayso, ciqaabta Rabbiga ka cabso, aakhariya adduun aakharaa daran. Cadaabka adduunyada ciqaabta wax kugu dhici waa 80 jeedal, runta iska sheeg, cadaab aakhar ha gadanin. Waa la waaninaya marka hore qaadiga iyo ninka sheekha horta wuu waanin. Markuu yidhaa maya, waan ishubaa, kuma been abuuranayo, waxaan hubaan sheegayaa qaadiyow, indhahaygaan saaray, markaasaa dhaarta loo fasaxaya. Afar markuu dhaarto, midda shanaad baa leeyahay sug, istaag, sug, waa tii kugu dambaysa, weli jaanis baad leedahay, waad kala firay kartaa, ka noqo. Inaha almuujiba, waad garanaysaa labadaa gorb waa qabla licaanna waa la waanina, waa la wacdiy, Ilahay baa la xusuusin. Bacda alarbaci shahaadaatna waa la xusuusinaya. Fatalaahunna, aayadii buu nabigu akhriyay, calayhi cala arajuli wawacadahu. Wacdigu waa maxay? Waa aljamcu bayna atarghiib watarhiib. Wadakarahu, Ilaahay buu xusiyey weynida Ilahay iyo cadaabka xusuusiyey. Wa akhbarahu, wuxuuna u sheegay suba ana cadaaba addunya, adduunyada cadaabkeeda, ciqaabteeda, dhibaatadeedu ayaa ahwanu ka fudud min cadaabi alaakhira, cadaabka aakhire ha degdegin. Qaala marka ceebta haddaad ka baqaysay, wuu been abuurtay, been buu sheegay, iyo waa nin masayr badan, meel cidlu ka diday iyo howlahaasoo dhan waxba ku yeeli maayaan. Waxaan waxba ku yeelaynin usha kugu dhacaysay 80-ka, cadaabka aakhira kaaga daran eed ruux muslima oo beriya aad ku been abuurto tiri waa zaani. Qaala wuxuu uhi: laa waladii bacasaka bilxaq, Allah xaq kula soo diraan ku dhaartay, maa kadabtu calayha, kuma been abuuran. Uma dacaaha, nabiga waa u yeedhay, fawacadaha qabla licaani buu nabigu wacdiyey, wadakaraha, alluu xusuusiyey, wa akhbaraha, wuxuu u sheegay ana cadaaba addunya ahwanu min cadaabi alaakhira. Qaalad waxay tihi: laa, may nabi Allow, been buu sheegaya, ma qirna hawsha ayada, mana samaynin. Waladii bacasaka bilxaqi inahu lakaadibu, Allah xaq kula soo diraan ku dhaartay, been buu sheegaya. Fabada'a, nabigu wuxuu ku bilaabay licaankii birajuli buu ku bilaabay, wahuwa sunna, ninkaa lagu bilaabay, lianna isagaa muddaci ah, isagaa muddaci ah, markhaatan aan haysanin, xadulqadfina laga rabaa. Bacdamaa uu gabadha zina ku sheegana nin la daynhaya ma aha. Ayib, maxaan loo daynaynin? Ila xadulqadfiga u yaal. Fashahida, wuxuu dhaartay arbaca shahaadaatin billaahi, afar dhaarood buu maray, inahu la min asaadiqiin, inuu run sheegayo, qolyaha runowayaashana uu ku jiro. Waalkhaamisa, tii shanaadna wuxuu ku dhaartay ana lacnat Allahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Fajamaca bayna alkadib wa bayna asidqi buu kulmiyey. Wuxuu ku dhaaranayaa inuu run sheegayo. Ayib, Wuxuu kaloo ku dhaaranayaa lacnad inay ku dhacdo hadduu been sheegayo. Uma hanna, nabigu wuxuu ku labeeyey bilmar'ati, haweeneydii buu ku xijiyey, iyadna waa waaniyey. Fashahida arbaca shahaadaatin billahi inahu lamin alkaadibiin. Afar bay ku dhaaran inuu beenaala yahay. Waalkhaamisa, tashanaad waxay ku dhaaranaysaa ana qadab Allahi calayha in kaana min asaadiqiin, cadhada Ilahay ay ku dhacday hadduba asagu run sheegay, cadhada Ilahay ay ku dhacdo ay asiibto. Uma faraqa nabiga kale faraqa baynahuma. Waxay culumadu isweydiiyey xikmada ku jirta maxay tahay in ninkana lacnad la siiyey inuu lacnad isku habaaro, haweeneydii cadho la siiyey? Laba macno ay sheegaan. Macnaha koobaad, xikmada koobaad waxaa weeye cadho iyo lacni kee daran? Lacnad iyo cadho waxaa culus oo weyn cinda Allahi ghadabka. Cadhada Ilaahay baa ka culus lacnadda. Mar hadday ka culus tahay, labada dembi ay kala galeen haddii lasoo la qadaro, ninku gabadhiisa wuxuu ku sheegay, xaaska wuxuu ku sheegay zino, ayadna maxaa lagu tuhunsan yahay? Zino. Labadaa dembi kee weyn? Marka zinadaa weyn. Gabadha hadday qirato zinadooda ay weynaan lahayd dembigeedu, cadhaa la siiyey, cadhadaana ka weyn lacniga. Oo iyadu hadday zinada qirato, xaddu rajma meesha diyaar ah, azina baana acdamu min allacni. Ninka hadduu lacniga qirto oo inuu been sheegay qirtana, dembigu muxuu ahaa? Iftira iyo buhtaan weeye, xaddulqadfi baa waajib oo ah 80 jeedal ah. Labada dembi baa kala weyn, maadaama labada dembi ay kala dambu liftiraa iyo dambu azina way kala weyn yihiin. Fajucila alkabiiru lilkabiiri wasagiiru lisagiir. Waa sidaa sidii wadaadkii, wadaad waxaa la yidhi hadalba hadal buu kuu dhiibaaye, xerow iyo sheekhiisii baa shaah loo shubay, reer soo martiyey. Waagaa de bakeeriyo badan iyo koob badan ma jirin, koob sagaalla ah yaa wiilkii ku hagaagay oo shaahi loogu shubay. Wadaadkiina shaahna waagaa aad baa loo jeclaa, waad ogtiin haddi. Wadaadkii weynaana waxaa ku hagaagay bakeeri dhexdhuub ah oo reer koonfureedka cawadhuumad yidhaahdaan, soo ma taqaanaa? Ayib, marka saadii looga dhaqaaqay wuxuu ku hadlu garan waay. Shaahna aad baa loo xurmayn jiray. Bakeeri koobkii sagaala intuu laacay buu wuxuu ihi: alkabiiru lilkabiiri wasagiiru lisagiiri. Bakeerigii yaraa buu qaaday, wiilkii yaraa buu hoos dhigay, kii weynaana isagaa soo qaatay. Almuhim, labada dembi kii weynaan waxaa la siiyey ghadab baa la siiyey, kii yarana waxaa la siiyey lacnad. Waxaa kaloo xikmo muhiima jidda ay bannaanka taalla. Dumarku waxaa la intayba nool yihiin iska fiican yihiin, afkooda lacnada ku badanba, inay wax habaaraan ama lacnadaan baaba fududba. Ragguna intaba lacnada waa ku yar tahay. Haddii marka iyadoo zino ka dhaaranayso oo gogol inay gooldhaafta ka dhaaranayso lacnad la siin lahaa, oo way ku degdegi lahayd. Cadho Ilahay waxay maqashay maaha. Cadho Ilaahay howlaha hawl ku cusub weeye, hawl culus baa fooda loo geliyey si ay uga gaabsato inay been sheegto. Waxaad horaan isticmaali jirtay inaad samayso wuu kuu fududaanaya. Ragguna maxaa ku yar? Lacnadda. Inay cadho kugu habaaraan baa yaaba badanba. Qolyo waxaan garanay qoys dhan oo Soomaalida markay ku habaarayaan, cadho Ilahay kugu dhacday ku dhihi, cadhada Ilaahay kugu dhacday, way afkooda ku badan tahay. Marka saasaa laisu weydaariyey, qof walba waxa qariibka oo ku cusub oo uu ka anfariiro yaa fooda loo geliyey, ama labada dembi kala weynankoodaa la fiiriyey. Ayib, hadda qoyska waxba sheegi maayo, laakiin rag badan baa garanaya ila tahay. وحدثنيه علي بن حجم ياس السعدي قال حدثنا عيسى بن يونس بن اسحاق السبيعي وي حدثنا عبد الملك بن ابي سليم بن ميسرة الفزاري قال وحوري سمعت سعيد بن جبير الوالبي قال سئلت عن المتلاعنين بل يودي حكمه زمن مصعب بن الزبير baa la weydiiyey، فلم أدري ma garanin ما أقول waxaan soo rogon ku jawaabo. فأتيت عبد الله بن عمر أن أتغ فقلت أرأيت bal ka waran حكم المتلاعنين أيفرق ma la kala geynaya بينهما؟ ثم ذكر wuxuu sheegay, yaa wax sheegaya? Ninka mutaabica kumuu ahaa? Mutaabic u dambeeyey kumuu ahaa? Ciisa ibnu Yunus oo mutaabicayni wadaadkii ahaa Cabdullahi Numayr, soo ma ahayn? Ayib, ثم ذكر wuxuu sheegay Ciisa bnu Yunus bimithli xadiid ibn Numayr buu sheegay Alhamdani. وحدثنا يحيى بن يحيى وابو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب أبو خيثمة النسائي قال واللفظ ليحيى، لفظ sheegi doona midhaha waxa Yaxya iskale. قال يحيى wuxuu أخبرنا يحيى بن يحيى wuxuu أخبرنا سفيان buuri. وقال الآخران labada wadaad kale Abu Bakr iyo Zuhayr waxay yidhaahdeen حدثنا سفيان ابن عيينة عن عمرو دينار المكي الجمحي عن سعيد بن جبير الوالبي عن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للمتلاعنين، labadii sabaari nabigu wuxuu ku yidhi: xisaabukumaa cala Allah, xisaabtiinna Allay saaran tahay, Allah iskale.
Anigu daahirkan idinku xukumi, midkiin baan been sheegaya, laakiin Allaad hortegi doontaan. Saas weeye. Xisaabukuma, ciqaabtiinnu iyo xisaabtiinnu, cala Allahi, Allay saaran tahay. Axadukumaa kaadib, midkiin baan been sheegay. Waa qisma daruura caqliya wey. Axadukumaa kaadib uma baahna waxay, waa daruura caqliya. Laba ruux hadday wax isku sheegtaan oo isku dafirahayaan, midkood baa been sheegaya. Inay wada run sheegaan ma dhici karta, lanna waa naqiidaan. Waxaan waa dhacay iyo ma dhicin wey. Waaqicun lam yaqac, waqaca lam yaqac, waa tanaafi. Marka naqiidaanku ma dhici karta inay rumoobaan ama ay kulmaan. Axadukumaa, midkiin baa kaadibun, been sheegaya. Laa sabiila laka calayha, wax jidoo kaaga furan mar haddaad leecanta ma jiro wey. Meher kuuma hayo, ma wada joogi kartaan, xaas kuuma noqon karto, weligaa oo dambe ma guursan kartid hadday muslimiin ka soo hadho. Kitaabyaduma meelaha ka raadsan. Laa sabiila laka, jid kuuma ahaana, calayha, cala almar'ati. Idan waa idin dhammaatay buu nabigu alayhi salatu. Faqaaluu: yaa rasuul Allah, maa lii, hantidaydii, meherkii aan siiyey, nabi Allow, meherkayga awey, xoolii aan siiyey? Qaala nabi wuxuu: laa maala laka, wax maala kuma ahan, wax lagu celin ma jirto. In kunta sadaqta calayha, haddaad run ku sheegayso, aad run sheegayso ood leedahay hawsha aad sheegayso inay gogoldhaaf samaysay ay run tahay, fahuwa, maalkii kaa baxay wuxuu u dhigmaa bima staxlalta min farjiha, galmadaada sutur wey, ciwadkii waad qaadatay, islaanta waad xaasbay kuu noqotay, waad naagaysatay. Idan meherkii waa kaa dhintay, lagu soo celi maayo. Waaba haddaad run sheegayso, gabadhu gabadh xun ay tahay, gogoldhaaf samayso. Wain kunta kadabta caleyh, haddaad ku been abuuratay oo gabadhaa miskiina iyadoo dulantay oo aduguna masiirow iska hinaasa aad tahay, fadaaka, maal celintaasaaba, hawsha ayadaaba, abcadu laka minha, been abuuradka, fadaaka, been abuuradkaas iyo abcadu laka, adiga kugu fogaasho badan, minhaa, ayada xaggeeda inaad wax ku yeelato ama laguu soo celiyaba. Idan kaba daran wey, meher inuu kuu soo noqdo haba sugin. Laba mid wey: dad run sheegayso hadda gabadha waad u galmootay, meherkii marka waa kaa dhintay. Haddaad been ku sheegayso, ku been abuuray, adaaba dembiila, maxaa lagu celiyaa? Gabadh aad miskiina ood u galmootay oo meherkii u laazimay oon celis lahayn baad haddana kusii been abuuratay. Marka meherku markaasuu kaaga sii fog yahay in laguu soo celiyo. Qaala Zuhayr fi riwaayati wuxuu xaddathana Sufyaan bnu Cuyayna. Zuhayr asagu wuxuu yihi xaddathana Sufyaan can Camrin buu yidhi, samica, wuxuu ku daray samica ibnu Jubayr yaquul samictu ibnu Cumara yaquul. Inta marka faa'iideed atasriixu bisamac fi jamiici tabaqaat buu usoo celiyey, lafdiga u sheegay. Qaala rasul sal slam idan fadakara xadiid. Waxadathana Abu Rabiic الزهراني سليمان بن داود العتك waad garanaysa, xadana Xamaad بن Zayd عن أيوب السختياني عفوا عن سعيد بن جبير عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال فرق رسول الله، rasuulka Ilaahay baa kala geeyoo kala furay, bayna akhaway bani lcajlaan, labadii reer Bani Cajlaan walaalaha ah. Akhaway waa maxay? Dee isku qoys weeye. Haweenayduna reer Bani Cajlaan bay ahayd Khawla ah, ninkuna reer Bani Cajlaan buu ahaa. Marka labadii reer Bani Cajlaan baa loo jeedaa, walaalay ahaayeen looma jeedee. Waxaa la idlaaqay ukhtay akh asagoo loo jeedo, way wada dhasheen xagga nasabka oo isku qoys bay ahayd. Faraqa rasuul baa kala geeyey bayna akhaway Bani Cajlaan, labadii walaalaha ee reer Bani Cajlaan, yani xagga nasabka guud baa loo jeedaa, waa la isma guursan kara, waad ogtii. Wa qaala wuxuu uhi suubanuhu: Allahu yaclamu. Riwaayadan dambe haddee Ilaahay baa og ana axadakumaa ka annaguna ognahay wey. Ilahay wuu og yahay midkii inuu been sheegayo. Fahal minkumaa taa'ibun bacda xataa bacda allicaan ayaa xataa la odhanaya ma toobad keenaysaan? Waa dhacay, waa la hubaa inaad midkiin dambaabay, wax toobad keeni ma idinku jiraa oo ka noqoni oo isbeenini oo dhihi anugu warkii aan gabadha ku sheegay been buu ahaa? Masala meesha fahal minkumaa taa'ib, masale muhiima ku jirta, kolley waan mar baynu faahfaahin doonaa. Haddaad intaad masayrto ood wax ismoodsiiso aad tidhaahdo haweenaydii gogoldhaafay samaysay, kadibna sidaa lagu kala tago, hawsha ma ka noqon kartaa? Kuma dhihi kartaa kaaleya maalood maxaan sameeyey licaan, maxaan gabadhayda ku sheegay xaaskayga inay gogoldhaaf samaysay, maxaan iska takooray, uurkeeda ma inkiray, wiilka ma inkiray, tubtu ila Allah, been baan sheegahayay, waxbaan ismoodsiiyey, waxbaa i madax maray, baadi aan jirin baa ii baxday, tubtu, ma dhihi kartaa? Hadda koor bay wadaad raa Nairobi ku qabsata hawsha ayada. Raa makana waa culummada Soomaaliyeed, waa qabaa'il fara badan wey, hal qoys ma aha. Marka wadaadda reer Nairobi baa la weydiiyey, madhab aljumhuur bay mareen. Anaa la yimid madhab alxanafiya aan oga qilbaadhay, waad ogtiin baad filaya. Wadaad qiimo badan oo nin weyn oo oday uu ahaa, islaan gabadh yar uu guursaday oo xaamilo ah buwaaga dambe ka shikiyey. Wuxuu ilmahan anu malihi, Wadaaddaa loo geeyey, licaan buu ku dhuftay, la kala teg. Gabadhi baa umusha. Wadaad hadda aan fadhiyin baa yaa qadiyadda ii keena isagoo wada socda. Marka gabadhi markay umushay, gabadh bay dhasha. Ilaahay amarkii, gabadha waxayban odaygoo meesha taagan. Nin cas oo quruxsan buu ahaa oo Soomaali rag u quruxsan oo kale, islaantuna islaan normal iska ahayd. Gabadhii waxay noqotay aabbaheed ood mooday in photocopy laga saaray. Odayga walbahaar baa Alla u keenay, meel walbuu tegey. Xaaraan bay kaa taallay, gabadhi way kaa tagtay, islaantana kuma noqon kartid. Qisa caanoo reesli yaqaaneen baa iyadoo maalin maalmaha ka mid oo wadaadku masaajidka siiska dhex fadhiya, odaygii ku sheegay gabadha inay gooldhaaf samaysay iyadoo xaamila, intii bur soo qaaday iyadoo raadsanaysay meelaha kaas masaajidka ku masaajidka soo dhex gashay ka qabtaa, sigiskaa lagu kala baxay qaybta dambe. Marka hawl la yaqaano caanay ahayd. Aminkan odaygu wuu joogaa, markuu i arko madaxu iga dhunkadaa, waxaad moodaa inaanu gabadha u soo celiyey. Almuhim, hawshaasi Xanafi waxay leeyihin waa hadduu ninku toobadkeenu isbeeniyo, hee, islaantii dib buu u guursan karaa bimahrin jadiid, ilmahana asagaa iska leh. Yukadibu nafsahu fain akdaba nafsahu, waana madhab jamaca min ataabiciin. Jumhuurtu waxay leeyihin abadan ka noqod hawshaa ma laha. Towbadu marka haddaysan wax u taraynin labadan ruux wax taraynin, hee, aakhariya adduun bay indheefin. Nabigu ummadda umama dhigeen, aakharana way ku anfici, adduunkana way ku anfici cinda alxanafiya wa jamaaca min altaabiciin. Ayib, haddana ka baqayn hadda isagaana xaq dhowrin, waa reerkii iyo qoyska wax dhan baa idiin sheegi lahaa marka, laakiin intaa idinku filan korkaasaan ka qabanay. Fahal minkuma taa'ibun? Ilaan maxaa yeelay aafaduu dhigay inuu ka noqdo gabadhee dan u tahayba, gabadhi lagu been abuurtay, la kala dhaartay, inuu la yidhaha gabadhaas waan ku been abuurtay, goolaaf ma aysan samaynin, anaa iska diday, tubta ilallah, beenaa laan ahay, nin way yidhi haddee wax loo celiyo wey. Ya maxaa sheekhay? Ha, waa laazim, waa laazim xadka, laakiin haddayd xad ma oofinaysana, ma ogtahay dowlad Islaam ma tihiin, xad iska daayay, gacan ma goyn kartaan, rajmi iskaba jooji, xadku waa qasab asaga. Ha, xadulqatli, xadulqatli waa laga oofinaya, xadul wax xuduudooda oofin kartaa ma jirto, sideed sideed baa lagu dhufanaya. Marka dee xadka hadduu la waayo wax oofiye, hee, xukunka kale, ayib, axkaamta isma ridayso. Xadulqatli in lagu oofiyo waa laazim, yajib ijmaacan, xadka asaga waa xadulqatliga. Iyaduba hadday qirato soo lama rajmiyin gabadhu hadday qirato, asna hadduu qirto haddii xadulqatli baa lagu oofinaya. Marxaba yaa sheekhi, kuma maqlin Sheekh Ciisa. Haddii qol gooni intii la geeyey la karbaashaa oo sida xadka lagu oofiyey, wuu fulaya xadku, laakiin sunnada waxaa weeye in bannaanka lasoo dhigo la ogaado, laakiin haddii guri dhexdii lagu baqdhabo ma xumo hawsha iyada. Xageer barayay. Waxadaanaa waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey ibn Abi Cumar Maxamed Yaxya qaala xadatanaa Sufyaan bnu Cuyaynatu ujeeda can Ayuub Sakhtiyaani Xamad mutabacinaya, samica Saciid ibn Jubayr buu maqlay Ayuub, qaala wuxuu yihi markaas Ibn Jubayr: sa'altu ibn Cumar aan weydiiyey allican can illican, can xukmi licaan baan weydiiyey, licaanka xukumkiisu. Fadakara can nabiy, wuxuu xadiid nabiga ka sheegay Sufyaan bimithli xadiidi Xamaad hadda aad soo maraysan dheera. وxadaثna Abu Ghasaan almismaci Malik bn Cabdilwaxid, waad garanaysaan wadaadka, wa Maxamed Muthana walbashaar, wallafdu limismaci wabn Muthana, Muthana Maxamed Muthana, Ibn Bashaarna waa Maxamed Bashaar Abubakr Bundar. Qaaluu jamaacadaas waa kuwa Maxamed Muthana, Ibn Bashaar iyo Abu Ghasaan almismaci. Xadaثna Mucaad bay yidhaahdeen. Mucaadkuna hadde maadaama meesha Mucaad kale u dhaco, wahuwa Ibn Hishaam, Mucaad ibn Hishaam. Qaala wuxuu yihi Mucaad ibn Hishaam: xadaثna abi Hishaam adastawai, Hishaam ibn Abi Cabdillahi adastawai, عن قتادة بن عامر السدوسي عن عزرة بن عبد الرحمن، waa taabici kale، عن سعيد بن جبير قال: لم يفرق المصعب، waa kana hawsha cadayd، لم يفرق المصعب، Muscab muusan kala geyn Ibn Zubayr bayna almutalaacinayni, labadii ishabaartay ee kala licaantay khilaafadiisii imaaradiisi. Qaala Saciid wuxuu yihi: fadukira dalika, arrinkaasaa loo sheegay licabdillahi bni Cumar baa loo yaa u sheegay isaga Saciid oo soo marteen. Faqaala Ibn Cumar wuxuu yihi: faraqa nabiyullahi baa kala bayna akhaway bani lcajlaan, labadii isqabee reer Bani Cajlaan nabigaa kala furay. Mar haddii la habaartamo waa in la kala geeyo, lakala tafriiqiyo, ma sii wada joogi karaan, xaas iskuma sii ahaan karaan, reer dhaqmahaya ma noqon karaan.
وxadثna سعيد منصور وقتيبة بن سعيد قال xadثna مالك xa وxadثna يحيى بن يحيى واللفظ له. Xadiidka ibn Cumar aan dhameeyay turuqdiisa wax xir baan uga dhimanay. وxadثna يحيى بن يحيى واللفظ له قال قلت لمالك waxaan ku iri xadathaka naaficun, naafic ma kuu sheegay, can ibni Cumar kaaga tabiyey, ana rajulan nin oo reer Bani Cajlaana laacana inuu ka abaartamay can imra'ati xaaskiisii calaa cahdi rasuulillaahi sal alay wasalam, xilligii Nabi Maxamed, waqtigii Nabi Maxamed noolaa. Fafaraqa rasuulullahi baynahuma, rasuulka ilahina ma kala geeyo, ma kala furay. Wa alxaqa ma heleeshiiyey oo ma raaciyo, ma ugu abtiriyey alwalada ilmahay dhashayna biummihi hooyadii. Qaala wuxuu uhi Maalik nacam haa. Marna hadde waxaa loo hormariyaa xadiidka iyo howlaha loo hormariyaa, marna qaabkana su'aalaan baa loo keenaa, intuba way dhacdaa. وxadثna أبو بن أبي شيبة xadثna أبو أسامة حماد بن أسامة وxadثna ibn Numayr محمد قال xadثna أبي عبد الله بن نمير الهمداني قال labada wadaad أبو سلمة iyo عبد الله بن نمير xadثna عبيد الله بن حفص بن عاصم العمري عن نافع عن ابن عمر oo Maalik mutaabacaynaya qaala wuxuu ibn Cumar laacana rasuul الله, rasuulka Ilaahay wuxuu lacaan u sameeyey bayna rajulin meel ansaari wamra'atihi, nin ansaareed iyo xaaskiisibuu licaan ka dhagaystay. Wafaraqa baynahuma, nabigu waa kala geeyey. Waxadaanaahu waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Maxamed muthana Cubaydillahi bnu Saciid qaala xadana Yaxya wahuwa Yaxya bnu Saciid alqataan, wahuwa alqataan, can Cubaydillahi mutaabacatan limalikin wa Cubaydillahi alcumari bihada alisnaad. Fasaaqa alxadiida wadaadka Yaxya bnu Saciid alqataana bihada alisnaad, sanadkaad soo marteen, Qataan can Cubaydillaah can Naaficin can ibni Cumara, saasuu ujeedaa. Halkaa inaan ku joogno maanta, wallahu subxana wa tacala aclam.